Muuqaalkani maanta waxaan ku eegnaa sida aad ku heli kartid domain name and web hosting bilaasha adigoo aan wax lacag ah kaa bixin. Waxaan muuqaalkan ugu talagalay dhalinta rabta inay dhistaan website-kooda si online ah. Haddaba sida aan kuu sheegay, wax lacaga kaama baxayso. Anaa ku haya sida aad ku helaysid ee dhamayso muuqaalka. Waa anigoo Gadle, channelka daawanaysa Gadle Cadde. Waan kaa codsanaya inaad kusoo bogto channelkayga, subscribe garayso, sidoo kale like and share si uu si fudud u gaaro asxaab badan oo rabta inay ka faa'iidaysto videoga. Mahadsan. Markale kusoo dhawo muuqaalkeena. Haddaba waa maxay domain name and hosting? Domain name and hosting waa ciwaanka website-kaaga ay dadku kaasoo booqan lahaayeen si ay u arkaan xogta ku jirta website-kaaga, tusaale ahaan facebook.com iyo youtube.com. Haddaba si aynu u helno, waxaan maranaa saddex step ama saddex qodob. Qodobka koowaad, waxaan tegaynaa website-ka aynu doonayno inaynu ka furanno domain name and host. Qodobka labaad, waxaanu ka samaysananaa account. Qodobkana saddexaad ugu dambeyna, waxaanu ku duwanaa WordPress website-keena si aynu ugu dhisano website-ka aynu doonano adoo aan wax lacaga bixin. Haddaba soo raac si aynu tagno browserkeena, aynu aragno website-ka aan rabno inaynu ka samaysano. Waxaanu browser ku qoranaa website-ka magaciisa. Website-ka waxaa la dhahaa Free Prohost. Saa markuu inoogu soo baxo, waxaanu ku furanaa daaqad cusub si aynu xogta soo dhammaystiran aragno. Website-ka markuu saa inoogu soo baxo, waa aragtaa in wax kasta free yihiin: unlimited disk space, unlimited bandwidth, MySQL database, 100% waa free, no hidden cost. Saa aragtidna waa $0.00 noloshaada oo dhan. Marka waxaan odhanaynaa register now. Daaqada markay kusoo baxdo, waxaa odhanaysaa create one. Kadibna halkan waxaa gashanaysaa emailkaaga iyo passwordkaaga. Kadib markaa emailka passwordkaaga gashid, waxaa ku dhufanaysaa tigta bluega. Emailkaaga active garee. Si emailkuna active gareyno, waxaanu tegaynaa Gmailkeena. Saa kadib waxaan odhanaysaa activate. Inoo soo baxay haddana naleh "Your account has been activated successfully." Haddaba saynu u abuurano account, waxaan odhanaynaa create new account. Create new account markuu inoo soo baxo, halkan waxaa inoo kasoo baxaya website-yada aan doonayno inaan abuurano. Halkan website magaciisa baan gelinaynaa. Website kasta markaad gelisid, hadduu la heli karo iyo haddaan la heli karin baa saa kuu soo qoray. Hadda haddii website magaciisa ku qorano aynu ka dhigano Aqoon, serverkan u bedelina, Unox baan ka dhiganaa. Wuxuu yidhi serverka Unox baan halkan ka bedelinay, kaasaan dooranay. Wuxuu yidhi Aqoon waa la heli karaa. Kadib waxaan odhanaa tigta huruudan ku furanaa, okay baan odhanaa. Kadib waxaan odhanaa manage. Daaqad cusub ku furanaa kan si aynu aragno. Control panelka daba furanaa, waxaan ku furanaa daaqada cusub isna si ay inagu wada furnaadaan daaqadiisu, midna inooga xamin. Haddaba markuu daaqadan kuu soo saaro, ha odhan wiiga xumaaday ama hays odhan inuu amoodi inuu bahalka kaa xumaaday. Waxaad ku dhufanaysaa send anyway. Daaqadan kuu saaraya, kadibna waxaa odhanaysaa approve. Linkiga greenka ku dhufanaysaa. Hadda waxaad ujeedaa inuu inoo soo furay control panelkeeni oo dhammaystiran, meeshii xogteena website-keena dhan ay ka maamuli lahay. Haddaba waxaan u soconay inaynu ku duubano WordPress website. WordPress website haddaynu rabno ku duubano ama waxyaalaha website ku dhisoo dhan, waxaanu tegaynaa qaybta softwareska oo ah halkan. Kadibna waxaan kasii dooranaa softwares app installer. Kadibna waxaan odhanaa right click, daaqada cusub, ama kadib ku shuban kartaa, laakiin anu waxaan sufraya, waxaan doonaya inay daaqado dhan igu furnaadaan. Innagu waxaan u baahannahay WordPress oo kaa ugu horeeya. Kadib waxaan odhanaa install. Install marka tiraahdo, wuxuu ku saaraya xogta website-ka, meesha username ka gashan lahayd, meesha password ka gashan lahayd, meesha site name-ka website-ka magaciisa ka bedeli lahayd. Marka innagu hadda waxaan gashanaynaa site name-keeni oo ahaa Aqoon, username-kiisaan ka dhiganaa. Halkan waxaan gashanaynaa password inaan xasuusan karno. Halkan site-ka magaca ka bedeli kartaa, waxaan ku dhiganaynaa Bara Aqoon. Kana saas inu deynaa, iska hoos noo dhaafanaa. Halkan waxaa gashan kartaa emailka, emailkii automatic adminkaa kugu jira ama hore usoo gashanay.
Halkan xitaa themeska already baad ka bedelan kartaa, laakiin hadda inagu doonayno themeska ka bedelno, waxaanu casharkan ugu talagalnay inaan si free u helo free host and domain. Kadib waxaan odhanaa install. Saa ujeedid, wuxuu inoo install garaynayaa xogteennii, waxayna kaa qaadanaysaa si kama yar. Saa ujeedid, inoo dhameeyey, wuxuu inoo soo saaray pagekan. Pagekan waxaa ka muuqda laba linki. Labadan linkigaas waa kii website-ka ay dadku kasoo boqonayay, kan hoosena waa qaybta adminka oo kii aad xogta ka gelinaya. Haddaynu daaqada cusub kaasar furano, saa ujeedid, wuxuu inoo soo saaray qaybtii website-ka oo hadda default baa ku save garaysan, themeka default baa ku save garaysan. Waa qaybtii dadku kusoo boqonayeen, ay dadku ka akhrisanayeen xogtaada oo dhammaystiran. Haddaad doonaysid inaad login gashid, marka ugu horeysa linkigan waad ka geli kartaa. Haddii kalena halkan searchta waxaa raacin kartaa /login baad kuwansaa, kadibna enter baa odhanaysaa. Saa markuu kusoo baxo, waxaa gashanaysaa username iyo passwordkaa soo samaysatay. Kadib waxaan odhanaa login. Waxaynu maanta ku baranay videogeena sidee baad ku helaysaa free domain and host. Halkaas baad ku aragtaa inuu yahay .com, unix.com. Haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, sidoo kale like, sidoo kale aad share garayso si ay u aragto asxaab badan.
Sidoo kale waxaan leeyahay website aan ku qoro articles ama maqaalo, waxaana ku dhisnaa websiteska. Haddaba haddaa rabto in laguu dhiso website aad ku qanacdid, na soo booqo. Waxaana idiin soo dhigayaa linkiga descriptionka hoose. Waa anigoo ah Idla Cadde. Intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.